Waa inta uu sheegay His Excellency the Deputy Governor. Caawa meeshan waxaan u joognaa barnaamij aan daahfurayno, barnaamijkaas oo ah magaalada inaan buufinno, khaasatan goobaha aan ognahay mise aan ku tuhmayno inay yihiin meelahay dadka aad isugu imaadaan ayna adeegooda ay ka gutaan. Taas tan wax caawa aan suubinayna waxay ka mid tahay waajibaadka annaga haddii aan nahay wakaalada caafimaadka iyo county governmentka Gaarisa guud. Waxaa jirta oon ognahay baryahanba nala joogtay oo nala joogay, xiisad fara badanna kicinaysay, cudur la dhaho coronavirus. Aad iyo aad baan oga warhaynaa, nin hadda aan ogeyn ma laha dadweynaha. Laakiin waxaan shalayna aan sheegay, maantan aan ugu celinayaa, cudurkan waxaad moodaa mise caabuuqan hadba qof walbaba suu u garanayo inay aad loo fududaysanayo. Yaan la fududaysanin, waa cudur jiro, faafitaankiisana aad iyo aad u fudud yahay. Annaka ka dowlad ahaan haddaan nahay, waxaa ina saaran waajib. Waajibkana saaran waxaa waaye dadweynaha inaan wacyigelin u subinno, in wax aan barno, wixii aan ku caawin lahayn oo sida hadda oo kale caawa aan subinayno, maarata laga hortagayo cudurkan ka hortagiisa aan buufinayno jidadkay, inaan waajibaadkaanaga aan gudanno. Waxaan subinayno dhanna waa wax waafaqsan protocolkii hay-adda caafimaadka adduunka u xilsaaran WHO i dhigta iyo nidaamka u yaara wasaaradda caafimaadka ee Kenya. Kulli ayaan waafaqsanna oon subinaynaa. Waxaan halka doonayaa inaan horta kow mahad ugu celiyo shaqaalaha caafimaadka countiga Gaarisa oo nafur runtii suubiyeen, wakhti walbabana soo jeedaan, dadkoodana si ay u xaqiiqsan lahaayeen in ay maaragtay caafimaadkooda mar walba u badbaadiyaan. Tan keliya oo corona ma aha, wakhti walbaba cudur walbaba dilaaco, xaalad walbaba dad taagan oo digtooni ku jiraan waa wakhti walbabana aan seexanin. Marka mahad gaar ayaan u celin lahaa. Mahadda kale oo guud waxaan u celin lahaa county governmentka Gaarisa oo guud, wasaaradahooda kala duwan, sidii wasaaradda qorsheynta magaalada iyo dhulka, wasiirkoodan halkan laga joogo Cabdi Cumar, oo maanta maaragtay shaqo fiican halka ka qabanayaan, wasaaradda biyaha iyo dhammaan wasaaradooyin kale iyo wakaaladooyinka kale ee county government Gaarisa, ayakana mahad baan u celinaynaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta inaan mahad aan u celinno national government oo dabcan aan isla shaqaynaynay. Guddi baan isula jirnay. Guddigaa wuxuu ahaa guddiga emergencyga mise daruuriga ah oo ka hortaga cudurkan corona, chairman u yihiin His Excellency the Governor iyo county commissioner. Runtii wakaaladda amniga, wakaaladaha amniga iyo national governmentka oo dowladda dhexe shaqo aad u wanaagsan bay meeshan hayaan. Aad baan isu garabsanay, ayakana mahad baan u celinaynaa. Waxaan kaloo halka doonaya inaan mahad aan ugu celinay, shaqo fiicanna hayaan, waajibkooda dadweynaha inay u adeegaanna gudanayaan, hay'adooyinka samafalka ah, hay'adooyinka samafalka sidii hay'adda Red Cross oo maanta halka nala joogto, volunteerskoodana ay nala joogaan halka, hay'adda UNICEF iyo hay'adahan kale oo kala duwan oo ayakana samafalka oo nala shaqeeyaan, sidii UNHCR iyo WHO iyo hataa Kijabe AIC Hospital oo maaragtay ayakana nala shaqeeyaan xag fikir hadday noqoto iyo maaragtay guddigeena ay nagula jiraan. Dadweynaha marka soo hareen, anaga waajibka anaga waan gudanaynaa, dowlad tu dhexe, tu hoose, hay'adaha samafalka ah. Laakiin waxaan war walbo ku celcelinaynaa, cudurkan asaga isma faafiyo, dad ayaa faafiyaan, dad ayaana soo qaadaan. Dad kale sheegaya anaga waay, ani iyo adi waay. Cudurkan waa la arke, waa simaa, ummadda dhan buu simaa. Haddaad weyn tahay, haddaad jaga haysato, haddaad maaragtay aad tahay qof iska rayd mise shicib caadi ah, uu kugu dhici, si aad iskaga difaaci karta ma laha. Sida keli oo marka aad suubin karta waxaa waaye inaanan kow stay home waxa la dhihayaa baryahan soo baxda waa lagu haysaa guryaha in la joogo. Wax dan oo banaanka kaa jirta hadday jirin oo kuturo kuteen iyo fadhi kudirir banaanka lagu soo baxayo, waxaa lagu qaataa adoo gurigaada joogta. Tan labaad, nadaafadda. Nadaafadda aad iyo aad aan u sara qaadno. Nadaafadda waxaad moodaa inaan afka ka sheegno oo mar walbo hata aan dhahan diintaanada qabtaa, laakiin ku dhaqanka markay imaato waxaa waaye waa sheeko kale. Gacmaha inaan dhaqannaa loo baahan yahay. Tan kale, goobaha la iskugu imaado, hadda meeshan aan joogno waad aragtiin sidii loo kala fogaanayo. Kala fogaashadaas waxaa la rabaa in laga dhaweeyo meel walbaba la joogo. Cudurkan ma garanayo, hataa hadday tahay waalidkii ku dhalay mise qof kula dhasha, waad ka qaadi kartaa. Kala fogaashada khaasatan goobaha la iskugu imaanayo aad iyo aad maarata lagu dadaalo. Waxaa lasoo bixiyey awaamir aad u fara badan oo horey aan u jiri jirin. Goobo becsharo iyo ganacsi waa la xira, maqaayadihii waa la xiraya, masaajidadii aan ku allabari jirno ha lagu carar lahaa hataa ayaka nafsadooda la dheh maaragtay hala xiro. Taas ma aha in loo jeedo xaqaanaga iyo xuquuqdaanada, khaasatan the right to worship, inaan maarata Ilaahay anaga saan doona aan ku caabudno mise xuquuqdaanada kale aan gudan inaan ka hor imaadsanna ma aha. Waxaa waayey inaan number one aan ka dhigayna caafimaadka anaga.
Qof caafimaad qabaa wax walba oo suubistaa, shaqaystaa, Ilaahay maaragtay caabudaa oo hataa Alla bari suubiyaa oo maaragtay istaagi kara. Haddaa maaragtay sariir ku aruursato, goorma hadhow masaajid aadi? Marka waxaa waaye waxaan ka hortegayno oon ku dadaalayno waxaa waaye caafimaadka anaga. Midda kale, mar horena aan sheegay, haddana aan ku celcelinayo, Soomaalida waxaan qabnaa dhaqan diinta aan si qaldan u isticmaalno oon ku cararno. Qisa waxaa jirtaa caan oo la dhaho la jiifiyena bannaan, la jiifiye bannaan baa aadna u badan Soomaalida. Haddaan diinta baan si qaldan hal meel intaan ka fiirina ayaan u isticmaalnaa. Aan iska dayna diinta sida qaldan aan u isticmaalayno. Hadda waxaan aadna u badan waxaa waaye Ilaahay baan qabnaa iyo tawakul. War Ilaahay waan wala qabnaa, waan la ogson, laakiin Ilaahayga aan qabnaa anaga cilmiganayta asagana bini aadan ku beeray oo bini aadanka ku karaameeyey xikmad. Waa aayad Qur'aan sooma lagu karaameeyey xikmadda bini aadanka waa la karaameeyey. Xikmadda iyo caqliga lagu karaameeyey haddaad isticmaali weyso, adi Ilaahaygaada maxaad kala hortegi? Tawakul meesha way jirtaa. Ninkii reer baadiyaha ahaa oo oortiis intuu iska daayay dhahay Ilaahay baan tala saartay, wuxuu dhahay, waxaa lagu dhahay Ilaahaygaada tala saaro, laakiin oortaada dabro. Marka fariinta dadweynaha un dirayna taas waa. Anagana waan dadaalaynaa, aad iyo aad baan u dadaalaynaa. Ugu dambayn hadalka waxaan kusoo gunaanudayaa mahad khaasna aan u celinaynaa madaxda countigan Garissa ay hogaaminaya His Excellency Governor Cali Bunow Qorane iyo ku-xigeenkiisa Deputy Governor Cabdi Dhaqane, oo ilaa tan iyo shalay aan isla joognay, oo ma aragtay si walbaba nagula garab taagan xag tala, hiil iyo hoo iyo garabba, si walbaba nagula hortaagan. Ayagana waxaan leenahay madaxiina Allah haraajiyo, madaxtinimadiina Allah barakeeyo. Waxaa laga bilaabayaa waddadan buufitaanka, waxaa laga bilaabaya waddadan. Waddadan waxaa la Lieutenant Tumbo Road. Meeshan roundaboutka ka bilaabanaysaa, dhinaca waxaa loo baxaa Lieutenant Tumbo Road, waxaa la marayaa Kismayo Road, waxaa kadib lasoo marayaa jiradan la dhaho Miraa Road, caanka ku ah Miraa Road. Miraa Road kadib haddana waxaa la aadayaa Posta Road ilaa iyo Suuq Qoraxi. Intaas ayaa maanta la buufinaya. Kadibna berito inta kaloo magaalada soo harta. Goobahan la doorta waa goobaha dadkii aad iskugu imaadaan. Mapping waxa la dhihi la subi, waana meelahan leenahay waa high risk, dadka aad u fara badan oo aad ugu adeegtaan oo u imaadaan. Shukran.
Raxiim, magacayda waxaa la dhahaa Maxamed Duwo Aadan. Waxaan ka socdaa hay'adda Lanqeyrta Cas. Arrintan la daadihinayo ka hortagga corona waxaa wadaa dowladda sare iyo dowladda countiga ah. Kenya Red Crossna waxaan ku nahay kalkaaliya umaanu nahay dowladda. Waxaana caawinaynaa dowladda shaqada ee dowladooda umaan la qaban haynaa. Waxyaalo badan baan samayn haynaa sida wacyigelinta ah, wixii waane eh iyo arrimihii laga hortagi lahaa deputy governorga iyo wasiirka ayaa ka hadleen. Marka annaga dadweynaha waxaan leenahay, maadaama iskuulladii ay xiran yihiin, caruurtii waxay joogaan garoonka ayay ku ciyaarayaan ilmaha iskuulka. Marka nin kasta ilmihiisa ha ceshado, intaan baan leenahay. Wixii waanana hor baa loo sheegay. Kenya Red Cross waxaa waaye aan la qabanaynaa dowladda countiga mase dowladda sare sidii kalkaaliya umbaan annaga. Sida waxaan samaynaynaa, waxaan siinaynaa arrimaha oo aan dhihi karnaa sidii hand washing facilitieska, sida jargamaha, saabuunta, waxyaalahaas ayaan ku caawinaa. Midda kalena wacyigelin ayaan samaynaynaa. Hadda waxaan ka samaynay 7 beri ayaan wadnay wacyigelin oo guri waa guri aan tagnay. 11 degmo oo magaalada ka mid ah ayaan hadda ku wadnay. Waxaana gelinay 20 dhalinyar oo volunteerga Kenya Red Cross ayaa imaanaysa. Dadkii markii aan guryaha ugu tagno, dadka barkii waxayna dhahayeen hand sanitizer, saabuunta, waxyaalaha noo keena. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha waxyaala yaryar oo caafimaadkooda ah oo raqiis ah sida saabuunta iyo hand sanitizer wayna gadan karaan, wayna awoodaan inay isticmaalaan. Wacyigelinta loo sheegayana ay u qaataan inay dhabta coronadan ay ciyaars ahayn. Marka intaas ayaan dadka u sheegaynaa. Wacyigelintana waan wadaynaa. Hadda waxaan geynaynaa ilaa sub countiga annagoo kaashanayna dowladda countiga. Dowladda countiga shaqo badan ayay haysaa. Annaga Red Crossna waxaan mahad u celinaynaa governorga iyo waxaan u celinaynaa deputy governorga iyo wasiirka iyo tiimkiisa. Habeen iyo dharaar ma seexdaan. Habeen iyo dharaar annaga waxaan waaye emergency baana way noo soo kiciyaan in case of anything. Marka midda kale waxaan rabaa aan u celiyo Kenya Red Cross dowladda sara. Waxaa jira maamayool dhalayin, umulaha oo dhalayin. Marka waxaan codsanaynaa umulaha in ayagana kaalinta security-ga ay arrinta arrin fiican ay ka qabtaan in case of emergency-ga. Wasiirkana shaqada waa la qabtay, laakiin waxaan codsanaynaa national government-ka inay maamayaha dhalayin ayagana ay la siiyo nafaas ay ku imaadaan isbitaalka habeenkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Caafimaadon ku faa'iidayniyo fayadhowr waajibaan layna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudehaysanina.